Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu kusoo gudbin doonnaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi soo galayso, taariikhduna waa 10-ka bisha May sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahin doonaa. Qodobada aan idiin hayo waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo goor dhow sheegay diyaarad ay leeyihiin in ay bam ku dhufatay saldhig ciidamada cirka Israa'iil ay leeyihiin. Waa la waashay, sheekadu way qasantay. Faahfaahin ku saabsan arrinkaa ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay Hindiya iyo Bakistan, taasoo uu kasoo shaqeeyey Maraykanka. Goordhow waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Bakistan oo siday tahay ugu feysteeyey Hindiya. Waa ka adkaanay ayuu leeyahay. Hadalkiisa oo xiiso badan ayaan barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil oo dhowr arrimood oo muhiima isagana ka hadlay. Alqasaam oo ka hadal siisay laba ka mid a maxaabiista Yuhuudda ah ee ay Gaza ku haystaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirno haddii warar soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso. Barnaamijkan waxaynu kusoo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba sheekooyin la yaab leh oo xiise leh ayaa noo soo socda oo ay ka mid tahay diyaarad Israa'iil ay leedahay oo saldhig Israa'iiliyiintu ay leeyihiin nagta ka saartay. Haddaba sheekadaas way noo soo socotaa, laakiin marka hore waxaynu ka hormaraynaa heshiis ayaa la sheegay xabad joojina inay gaareen Hindiya iyo Bakistan, iyadoo heshiiska uu ka shaqeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba heshiiskan wuxuu qorayaa dhowr arrimood oo muhiima in dhowaan ay is arki doonaan saraakiil labada dhinac ah 12-ka bishan oo ay gorfayn doonaan arrimo muhiima, in hadda kadib waxyaabaha dhici doona aan loo isticmaali karin gacanka hadal iyo arrimo military, wax kasta wada hadal lagu dhammayn doono. Arrimaha ayaa laga hadlay. Sheekadaasu saacado ka hor ayay soo baxday, way wanaagsaneed, adduunkao dhan wuu soo dhoweeyey, dowlado badanaa soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha Bakistaana goor dhow hadlay, war deg dega waaye. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa soo qoray warkan deg dega. Wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Bakistan wuxuu sheegay waxaan ku guulaysanay ayuu yidhi, dagaalkii dhacay waan ku guulaysanay. Warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan wuxuu sheegay waan ka guulaysanay cadowgeenna. Hindiya iyada ayaa nagu soo qaaday weerar aan marmarsiyo haysan. Waxaan burburinay saldhigyo cadowga uu leeyahay oo ah gaar ahaan saldhigyada cirka ama ciidamada cirka ay leeyihiin gebi ahaantood. Waxaan soo ridnay diyaaradihii ay ku dheeranayeen ee ahaa Rafael. Waxa uu sheegay waxaynu ka guulaysanay dagaalka, waan ku guulaysanay. Wuxuu sheegay waxaynu go'aansanay inaynu jawaab siino cadowga si usluubaysan oo nidaamsan oo waddo wanaagsan ah ayaynu cadowga weerarka ugu qaadnay ugana adkaanay. Waxaan caddaynayaa ayuu leeyahay In cadowgu uu ku qasbanaaday in uu miiska wadahadalka soo fadhiisto. Haddaba waxa uu sheegay Hindiya inay dileen dad rayida oo masaakiina, laakiin wuxuu u mahadceliyey ciidamadiisa oo uu sheegay inay ilaaliyeen waddanka oo iyo dadka inay ilaaliyeen. Hadalkiisu marka waxa uu ahaa hadal ku digasho ah. Nimankan Hindida ah iyagaa laga joog laga waayo, marmarsiya la'aana iska kaana soo weerareen, siday taa u garaacnoyn saldhigyadooda ciidanka cirka dhulkaa ku daran. Aljaziira goordhoweed waxay daynaysay, waxaa la lahaa S-400 oo gantaalaha ka hortaga oo Ruushka u farsameeyo oo Hindiya Ruushka ka soo gadat, isagoo isdiyaarinaya intuusan soo bixinaaba la kortegay, nagtaa laga saaray. Waxyaabaha la yaab kale ee laga qoray dagaalkan waxaa ka mid ah Bakistan inay guulaysatay, waa laysla qiray, laakiin maxay ku guulaysatay? Guusha maxay ku heshay? Guusha waxay ku heshaa leeyahay diyaarado Chineeska uu sameeyey oo ka saaciiday inay la diriraan diyaaradaha kala soo ridaan, saldhigyada ka burburiyaan. Intaas marka waxa waaye waxay ahaayeenaa leeyahay gantaalaha sidoo kale Chineeska iyo kuwa Turkida ay ka keensatay wixii oo dhan. Marka waxaa leeyahay Bakistan ayaa dagaalkii socday maalmahan ku adkaatay. Weliba wuu faanayaa ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay miiska wadahadalkaa ku qasabnuu leeyahay, ayagoo gabgabdhahaya imaada meesha soo fariisteen, nagtaa ka saarnooy. Saakayna barnaamijkeyga maxaa ku jiray? Xataa diyaaradihii droniska Bakistan waxay dul tegeen magaalada New Delhi, caasimadda Hindiya. Aaway ra-iisul wasaarihii quwi Hunduuska? Aawe a ka dhacday dabka caabuday? Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Hadda xabad joojintaasaa la galay, xaalku wuu degan yahay. Bakistaanna hawada way furtay, diyaaradihii iyo wixii oo dhan. Waxay yidhaahdeen hawshaas way soconaysaa, diyaaradihii caadi hawada way socon karaan oo maaragtay hadda wax dhibaataa ma jiraan. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Sheekada diyaaradda way noo soo socotaa duqaysay saldhigga ciidanka Israa'iil, laakiin markan waxaynu galaynaa Gaza. Alqasaam ayaa waxay soo bandhigtay laba maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayso oo qaylinaya, cabaadaya. Midkood wuu jiifaa, kan kalena wuu fadhiyaa. Kan kalaa hadlaya oo ka sheekaynaya xaaladda midkan uu ku nool yahay, dhibaatada haysata, cunna xumada haysata, go'doominta ay Gaza saareen, siday iyagu u saamaysay. Cabaadkiisaa baxaya. Wuxuu leeyahay nambar 21 iyo nambar 22 haysanaa, nambaree u sameeyeen Alqasaam mid kastoo maxbuus. Marka 21, 22 ana leeyahay. Ninkan marka meesha ila jooga waa rafaadsan yahay, war ka shaqeeya sidii loo dayn lahaa. Dowladdii ula hadlaa, shacabkii ula hadlaa, wuxuu sidoo kale la hadlaa duuliyayaasha diyaaradaha. Wuxuu leeyahay meeshaan haddaa joogi lahaydeen ka war naga daaye, waxaa laydin meeshaan annaga inaa nagu dishaan ma rabno, duqaymihiinaan ka baqnaa. Ninkaasuu u qayliyey caawa, cabaadka ka baxay, ilinta ka daadatay, waa la yaaba waaye. Marka ma jiro wax tafaasiil oo dhanka Netanyahu iyo kooxdiisa ma ayagaa naxay kuwaas. Si kasta haddaa u qaylisa, haddaa hortiisaa la ooye leeyihi. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijkeena caawa aynu ku faahfaahinaynaa wuxuu yahay safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Israa'iil ayay Israa'iiliyiintii maanta wareeriyeen. Arrintan la sheegayo maxay tahay? Donald Trump markuu Sacuudiga tago Falastiin uu aqoonsanaa la leeyahay, waa kana sidee waxu jiraan? Haa, ninkii waa wareeriyeen. Marka waxaa leeyahay safiirkii wuu hadlay, goor dhoweedu hadlay. Haddaba aan idintuso telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay safiirka oo magaciisa la yidhaahdo Hakabi ayaa wararku waxay sheegayaan in uu yidhi arrinta ku saabsan Trump inuu sheegayo ictiraaf dowlad Falastiin ay leedahay inay tahay midaan waxba ka jirin. Telefishinka 12 ama kanaal 12 la yidhaha Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegay safiirka Maraykanka ee Talaabiib, ninka la yidhaahdo Mike Huckabee, in markaa Maraykanka iyo arrinka ku saabsan Trump inuu sheegi doono ictiraaf dowlad Falastiin, warkaas inuu yahay midaan waxba ka jirin. Warkaas wuxuu leeyahay waxba kama jiraan. Haddana waxaa la leeyahay nimanka Xuutiga Maraykanka waa la heshiiye, ka waran? Markaas nimankan inuu maskaxda u dejiyo rabaa. Wuxuu leeyahay kulaha Haddii Xuutiga gantaalaha uu Israa'iil ku soo weerarayo uu qof Maraykana waxyeelo, annaga dagaalkaa ku laabanaynaa. Caqliyadda iyo fakarka nimankanuu inta arkay oo safiirkii meel uu ka baxsada markabale moogtahay, wuxuu leeyahy waa ku laabanaynaa dagaal haddii Maraykanka ee Israa'iil gudihiisa ay wax ku yeelaan. Israa'iil gudihiisa Maraykan nimankaa Xuutiga Israa'iil gudihiisa maxaa geeyey Maraykankay leeyihin nagtee ka saarayna. Hadda meeshaa isxaan maa lagu soo kala tegay? Laguma soo kala tegin. Xuutiga faataxa may qaateen? Maya, dagaal iska soo raacay. Maraykan isagaa soo jeediy uu yidhi xabad joojintaasaa rabaa. Marka sheekadaasu marka ninka safiirka warkiisu isaguna halkaasuu maray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko kale oo cajiiba oo caawa wararkii ugu dambeeyay soo dhacay ka mid ah diyaarad Israa'iil leedahay oo bam ku dhufatay saldhig military oo weliba kuwa ciidanka cirka ugu waaweyn Israa'iil ay isticmaalaan.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa, waa habeennimo Sabti oo Axadi soo gelayso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa bil gudaheed ayaa laba mar waxaa dhacay wax ay ku tilmaameen shil diyaarad qaldantay inay saldhigoodii nagta ka saartay. Laakiin su-aalo badanaa marka meesha ku jira, waa u tegi doonaa su-aalaha, laakiin warbixinta diyaaradda Israa'iil ee saldhigga Israa'iil duqaysay haddaan idinla wadaago. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay dhacdo markii labaad dhacaysa oo nooceeda ah muddo ka yar bil gudaheed, muddo ka yar waa dhacdadii labaad. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen diyaarad inay bam ku riday meel ku dhow saldhig ciidamada cirka ay ku leeyihiin waqooyiga Israa'iil. Sabab lagu sheegay sida la leeyahay sababtaasu inay tahay cillad farsamo inay tahay. Haddaba warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil Sabtida maanta ah waxay sheegeen mid ka mida diyaaradahoodu inay bam ku riday ee deegaan bannaan oo ku dhow saldhigga la yidhaahdo Ramat David oo dhinaca cirka ah oo ku yaala waqooyiga waddanka sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen in arrinkaasi uu ku yimid cillad farsamo. Haddaba dhacdadan waa tii labaad ee nooceeda ah muddo ka yar bil. Ma ujeedaa? Bil ka yar waayaba, laba bil xataa ma ah, bil ka yar ayaa arrinkan u dhacayaa. Diyaaraddu waxay Ramat David saldhigga la leeyahay, saldhigyada waaweyn waay diyaaradaha dagaalka ee ka kaca maaragtay Gaza duqaynaya maalin kasta meesha ay ka kacaan waayo. Saldhig weyn oo ciidamada cirka ay leeyihiin bannaankiisay ku dhufataa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Cillad farsamo ay dheheen. Mar horena bil isla bisha bilowgeeda haddana meeshaasay ku dhufteen laba mar. Marka waxay leeyihin falanqeeyaashu laba mar laba shiloo isku mid ah oo isku meel ah waxbaa jiray leeyihin. Macquul ma ah maca farsamada hal meel lee miya, macnaha hal saldhig lee maa nagta laga saaraa? Ma jirtay leeyihin. Sheekadan waxbaa ku hoos jira. Marka wareer badanaa jira, shaki badanaa jira, cabsi badan oo dhexdooda ah hadda soo baxday. Bil gudaheed in diyaaradoodu saldhigyadoodii waaweyn ay duqayso, sheekadaasu cabsi weynaa meeshaa marka iyaduna ku jirta. Fakari aragteedii kuna waxaa qabtaan noogu soo qora waxay idinla tahay. Haddaba barnaamijkayga habeennimo oo warbixino kooban oo wixii ugu dambeeyay aanu kusoo qaadanay intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Fadlan wixii fakar iyo aragti aad noo hayso noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xirnow barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Haddaad nagu cusub tahay, loobin subscribe inaad ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV, Facebookkeenana haddaad ku cusub tahay Nadaara Show, fadlan follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.